Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga eh oo sharafta leh oo karaamada leh. Waa idin salaamay meel kasta ood ku sugan tihiin. Nabadgelyo, naxariis dushiina ha ahaato biidni illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah oo sharafta leh, waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay meel walba ood ku sugan tihiin, karaamo ku sugnaada biidni illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaan idinla wadaagi doonaa biidni illaahi kariim arrin wanaagsan oo khayr badan oo idinkana khayr idin ah, anigana khayr ii ah. Sidaa iga barateenba, waxaan jeclahay wax walba oo khayr badan oo adinka faa'iide idin leh ama waxtar idin leh inaan idinla wadaago oon idin soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Awalan waxaan u duceynayaa walaalahayga qurbaha ku nool oo ku dhiban ayaan u duceynayaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu qurbaha iyo fitintiisa iyo dhibkiisa iyo shartiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu ka fududeeyo biidni illaah. Awlaadoodana Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala inuu Ilaahay u xafido oo Ilaahay u ilaaliyo. Allah subxaana watacaala ayaa wax ilaaliyo, cidina wax ma ilaalin karto. Anigu ma ilaalin karo, adinku ma ilaalin kartaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido. Ducadu waa muhiim, in la isu duceeyo oo dadka islaamnimada iyo walaalnimada ay isugu duceeyaan waa wax wanaagsan, maasha Allah. Wax la heli karana maahan. Waxaa waaye dadkan dhibanaha ah Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado. Walaalihiin waaye, u duceeya. Salaada markaad tukato oo duceysanayso oo tasbiixsanayso, u ducee walaalahaada. Ducada waa wax wanaagsan, la wadaag, way fiican tahay inaa qof aanan ku ogeyn aad u duceyso. Aad bay u falli badan tahay una wanaagsan tahay, inuu ajir badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala fitinta iyo dhibaatada ha inaga qabto. Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyaha ina siiyo biidni illaahi kariim. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaanu nabad helno oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo isdilka foosha xun iyo waxyaalaha xunxun oo Ilaahay subxaana watacaala una raalli ka ahayn inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dulqaado biidni illaahi kariim. Kuwa diinta iyo kitaabka ku dhaqmana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo meel walba oon ku sugannahay, insha Allahu tacaala. Waan idin duceynayaa, inta caafimaad qabta Allah uu siyaadiyo, inta dhiban Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka dulqaado biidni illaahi kariim. Inta wax haysato Ilaahay ha u siyaadsho ayadoo barako badan oo falli badan oona fisqi iyo fasahaad lahayn. Inta aanan waxaysan Ilaahay wax wanaagsan oo ayna ku fasahaadin oo barako qaba Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, insha Allah. Walaashiin maxay rabtaa maanta inaan idinla wadaago? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba suuradood. Hadduu culays ku haysto, hadduu dhib ku haysto, hadduu xanuun ku haysto ood xanuunsan tahay, haddaad habeenka hurdo ku xanuunsato jiifka, haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, cid waliba, haddaad gabar tahay, cid waliba ayay anfacaysaa labadaas suuradood. Cid waliba ayay anfacaysaa, insha Allahu tacaala. Wixii markaas ummadaada adiga wax kuu galo ood ku liibaanto way wanaagsan tahay. Haddayna ummadaada fahamsanayn inaad fahansiiso ood u sheegto. Hadday fahansan yihiinna Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro waxa ay ka doonayaan, waxa ay ka dalbayaanna Ilaahay ha siiyo, isaga casiis ah. Labadaas suuradood waad aqrinaysaa insha Allah. Waxaadna aqrinaysaa xilliga habeenkii marka aad rabto inaad seexato ayaad aqrinaysaa. Kitaabkaa soo qaadanaysaa intaada seexan ka hor. Haddaad xifdisan tahayna waa maasha Allah, cidu kama fiicno. Haddaada xifdisanayna kitaabka waad ka aqrisan kartaa, insha Allahu tacaala. Qur-aanka ummadda way wada baratay, laakiin inta xifdiday ayaa yar, inta xafidsan ayaa yar. Wayna wanaagsan tahay in la xafido intaa ka xafidi karto ilaa xad ood awoodo. Walaalahayga qaaliga ah, labadan suuradood waa laba suuradood oo fadli badan oo wanaagsan. Culays hadduu ku haayo, haddaad dhib dareemeyso, haddaa caajis dareemeyso, haddii dhibaato kale aad dareemeyso, haddii guurka xaggiisa wax aad ka dareemeyso, waxyaalo badan insha Allahu tacaala ayay daawo u yihiin. Waadna akhrisan insha Allah, waadna arki doontaa biidni illahi kariim fadligooda iyo wanaagooda waa heli doontaa insha Allahu tacaala. Labadan suuradood waa kuwee? Waa suuratu Washamsi iyo Walleyl. Washamsi iyo Walleyl. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha iyo walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa Wamaa khalaqa aldakara walunthaa ina sacyakum lashataa. Qof aanan garanaynin waa yaryahay. Inta badan ummaddu way wada taqaanaa, waayo dadku waa Islaam, waa Muslim. Waanan rajeynayaa inay garanayaan biidni Illah. Inta aan garanaynin hadda ayaan leeyahay baro. Labadaas suuradood habeenkii markaad seexanayso ayaad aqrinaysaa. Waxaadna aqrinaysaa 7 jeer, washamsi 7 jeer, waleylna 7 jeer, waa 14 jeer ayaa aqrinaysaa. Markaa dhammayso waxaa leedahay Ilaahay subxaana watacaala, waxaad leedahay: Ilaahayow, farajka aan ka doonayo iyo waxaan u akhristay, Ilaahayow ii fudude, faraj kheyr qabana ii saqir. Hadduu gur yahay, hadduu xoolo ahaa, hadduu maal ahaa, haddii hanti aheedoo fakhrinimo iyo ciriiri iyo dhibaato aad dareemaysay, intaba min 7 jeer waa 14 jeer. 14 jeer akhrisanaysaa. Waxaana leedahay: Ilaahow farajkayga iigu fududee, Ilaahow iigu sahal, adiga ayaa yaqaana meelay wax jiraan. Waxaadna aqrinaysaa 7 beri oo xiriir ah. Waa min 7 jeer iyo 7 beri oo xiriir ah. Waa intaada jiifsan habeenkii ka hor, intaada jiifsan oo markaa jiifsan rabtid baad akhrinaysaa. Maxaa ka fiican oo ka fadli badan inaad Qur-aanka Ilaahay isku daaweyso? Ma og tahay Qur-aanka daawada laga helo iyo nimcada laga helo inaada meel aad ka helaysa inaysa jirin? Mala socotaa? Meel aad ka helayso ma jirto nimcada iyo daawada Qur-aanka aad ka helayso. Maasha Allah, Qur-aanku waa nimco, waa naxariis, waa nolol, waa barwaaqo, waa deganaan, waa karaamo, waa sharaf, waa cizi. Intaba Qur-aanka nimco, deganaan, sharaf, cizi, karaamo, nolol qurux badan. Yaa ka wanaagsan qofka haysta intaas? Cidina kama wanaagsano, cidino kama fadli badno, cidino kama fiicno. Ilaahi subxaana watacaala nagu manaystay. Waa daawo ayse cidu heli karin, waa daawo ayse cidu heli karin. Qofka naga Islaamka markuu xanuunsado waa lagu daweeyaa, maraa lagu aqriyaa, wuu caafimaadaa, wuu ku dawoobaa. Qofkaas hadday tiisi soo gasho wuu geeriyoodaa, haddayna tiisi soo gelin wuu ka kacaa. Marro meeluu galay baa la dhahay, maasha Allah, wax u dhiman ma leh meeluu marro galay. Soomaali saasay tiraahdaa. Waxaan weliba idinku boorinayaa inaad maraha guryihiina iyo ciyaalkiina aad ku aqrisataan xilli walba oo daruufta idiin masaamaxdo. Adinkaa laga yaabaa inaad diinta taqaanaan oo Qur-aanka taqaanaan, laakiin culays uu idinka saaran yahay oo culays iyo caajis uu idinka haysto. Waayo maanta xasidka iyo fitinta ayaa badan, dhibaatada ayaa badan, wax isquuriwaaga ayaa badan. Adoo qurux badan laguma quuro, haddaad gaajo tood rafaadsan tahayna laguma deynayo. Aadane lagama eed bixi karo, aadane lagama eedbeeli karo. Aadane sharaftaada iyo quruxdaada ma rabaan, dhibkaada iyo liidanaantaadana ma rabaan. Meel loo raaco mataqaanaa? Marka meel u roon. Marka iska qurux badnow mar walba, iska qurux badnow, noloshaada u qurux badnow, gurigaada u qurux badnow, ninkaada u qurux badnow, caruurtaada u qurux badnow. Mar walba nimcada Ilaahay dugaasho gurigaada, nimcada Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay ku siiyey iyo adkaarta Ilaahay ku siiyey oga bax kuna soo gal. Yaa weydiisanaysaa? Yaa kaale, yaa kaa xigo? May. Maanta maxaa samayn lahaydeen haddii la dhaho cid baa la weydiisanayaa oo loogu tegayaa gurigooda oo laga soo qaadanaya? Haddii la dhaho Ilaahay nimcadaanu idin siiyey, culays bay noqon lahayd, sooma maahan? Culays bay noqon lahayd, dhibaatay noqon lahayd, cidhiidhi bay noqon lahayd. Bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala nimcada uuna siiyey. Qur-aan buuna siiyey, xadiis buuna siiyey, adkaar buuna siiyey. Meel walba waxaan ugu badbaadi lahayn oon dhibka iyo sharta ugaga carari lahayn buuna siiyey. Wanaaggii aan ku carari lahayn buuna siiyey. Noloshanada iyo quruxdanada wixii aan ku dalbi lahayn buuna siiyey. Yaa naga wanaagsan? Cidina.
Maxaa kuu diiday marka? Cidina kuuma diidin, laakiin waxaad adiga dareemaynin baa kaa celinaya oo kaa hortaagan. Marka iska celi, la dagaalan cadowga kuu diidaya inaad diinta Ilaahay akhrisato, la dagaalan, iska celi. Hadda ka hor biyo tahliila idiin soo geliyey guryaha lagu bilbilaayo. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala ajirkeeda anigana ha isiiyo, idinkana ha idin siiyo. Walaalo badan oo guryahooda qaadiyaan iyo inay ka cararaan ka taagnaabaa ku liibaanay, maasha Allah, oo igu soo qoray kommentiyada. Mardhan baa idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Qur-aanka Ilaahay isku daaweeya, diinta Ilaahay isku daaweeya, iscilaaji gurigaada adoo joogo, adoo cidna baryin, cidna toogin, gurigaada adoo joogo iscilaaji, Qur-aanka Ilahay isku cilaaji. Even waxaa laga yaabaa ilmahanaga inay qur-aan yaqaanaan, laakiin akhriya inaan dhahno dhib bay nagu tahay. Wax sababa miyaa garanaysaa? Haa, waa la garanaya wax sababay. Xasid iyo shaydaana kuu diidan inaad awlaadaada dhahdo qur-aanka akhriya, Ilaahay idin baray, noogu tufa guriga, annaga nagu tufa intiinaa seexan. Waa awlaadiina idinkaa dhalay, Rabbi waa ka aqbalayaa. Isku aqriya, annagana nagu aqriya. Aabihii, hooyadii, dhammaan jamac inta lasoo wada fadhiisto jimcada oo kaleeto ayaa ugu fiican. Ilmaha inta laga farxiyo, haddii la awoodo inta laga farxiyo oo caag biyo la isu soo hordhigo, ayaa la dhahaa haye ku kulmiya, ku tufa. Maasha Allah, yaa ka fiican oo ka fadli badan? Waa cidina. Waxaan kuula dardaarmayaa inaad diinta ku dhaqantaan, inaad diinta Ilaahay ku dhaqantaan ood ku carartaan. Aad baan kuula dardaarmayaa. Wax ka wanaagsan wallaahi ma jirto oo lagu cararo, wallaahi se jirin, wax ka wanaagsan ma jiraan. Intaas ayaan rabay inaan inkaga faa'iideeyo labada suuradood. Maasha Allah, inaad ka faa'iideen oo siday u ahaayeen aad uga faa'iideenna waan rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Qofkii fahmin wax ka qaldamaan dhinaca commentiga insha Allahu tacaala waa igula soo wadaagi kartaa, waana iga soo weydiin kartaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, bilaahi towfiiq.